Xildhibaanada dumarka ee Uganda ayaa dalbanaya in baarlamaanka looga dhex sameeyo meel ay isku qurxiyaan. Xubno dumar ah oo ka tirsan baarlamaanka Uganda ayaa dalbaday in dhismaha cusub ee baarlamaanka ee hadda dhismihiisu socdo loogu daro goob haweenka xubnaha ee baarlamaanku ay isku qurxiyaan. Wasiir ka tirsan xukuumadda Uganda ayaa fikirkan dabada ka riixaya, waxaanay sheegeen in ay muhiim u tahay, lama huraanna ay tahay in la helo goob ay haweenka xildhibaanada ahi yeeshaan, sababtoo ah waxay sheegeen in wakhti badan uu qaato isdiyaargaraynta dumarka. Waxaa kaloo ay xildhibaanadu Xuseen in helidda goobtani ay dhiirigelinayso dumar badan. Doodan ayaa timid kadib markii dhisme cusub oo uu yeelan doono baarlamaanka lagu daray goob jimicsi. Xildhibaanada oo hadalka sii daba socda ayaa ammaanay in jimicsigu muhiim yahay, balse waxay sheegeen inay muhiim tahay in la helo goob ay isku qurxiyaan haweenku. Balse waxay ku dareen xildhibaanadani inay muhiim tahay inay goobtan dhismaha ee cusub ay yeelato goob ay haweenku isku qurxiyaan. Afhayeenka baarlamaanka ayaa xaqiijisay in dhammaan codsiyada ay ku jirto goobtan u gaarka ah haweenka ee dhanka qurxinta la tixgelin doono laguna dari doono dhismaha cusub. Baarlamaanka ayaa ku shaqeeya miisaaniyad dhan 900 oo bilyan oo shilinka Uganda oo u dhiganta 237 milyan oo dollar. Kharashaadkooguna waxa uu ku baxaa socdaalka xildhibaanada, iibsiga baabuurta, shidaalka iyo waxyaabo kale oo u gaara xildhibaanada oo ay ku jiraan isqurxinta haweenka ee baarlamaanka. Hooda Maxamed Jaamac, wararka MMTV.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.